Caadiyan, okay, jar muuqaalkaas. Ku soo dhowaada maalin ka mida noloshayda, a day in my life. So hadda saacad waxa weeye ilaa 8:30 subaxnimo. Maanta jaamacadii waxa ma lihi. Saa arkaysidna waxaa joogaa badda agteeda oo socod baa iskaga soo baxay. So marka waxaas dhahay, maanta dad duubaysid muuqaalka, maxaa ka duubay? Maanta muuqaalkaas waa duubaynaa. Inaan socdo waa jeclahay, laakiinse waxaa kasii jeclahay inaan, muxuu ahaye, ordo, laakiin weli orodka ma gaadhin. Anigu waa ordi karayaa bestilniyow, waxaa lug baa dhaawac iga soo gaadhay, so waa islaalaya horta. Marka waxaa isdhahay daa iska sii fadhiyin guriga, muxuu ahaye, socodka bilo horta. Marka hadda waa socdaa maalintii. So hadda wadceediina si fiican bay u soo baxday, xilligii quraacina waa la gaadhay, sababtoo anigu waxaan deganahay meel, muxuu ahay, dormitory. So quraacii laga dhamaysta marra waa inaan baxaa marka. So hadda saacaddu waxa weeye 4:30 galabnimo. Saaka markaan meesha tegey markii waa iska seexday, oo intaan quraacday markii waa iska seexday. So hadda ragaanu saxaabnahay waan shaah wada cabaynay, jawi waan iska qaadanaa, bad baan iskaga fadhinaa. Maalinteeduna xaggana ka bilaabmaysaa insha Allah. Magaalada hore u galaynaa. So waqti wax kale ma qabanayaan asxaabta, inaan iskala baashaala ahayn maanta. Vlog baanu duubaynaa, mana garanayno waxaan dhahno. Waa muuqaalkii u horeeyey, ceebna weyna haysaa. Teeda kale, magaaladan aan deganahay hadda aniga asxaabteeda oonu joogno, saddexdaadaa Soomaalida wada socono, ma garanaysa, oo qurijaata degan, cid kale ma degana. Wallahi wallahi, magaalada dhan, astaqfirullah, afar qof ina Soomaa, afar qof oo Soomaaliya ku degan. Raggan ma garanay markaa meesha imanayay, laakiinse waa fiicanta meelaha si Soomaalidu ku yaraan, laakiin Soomaalidu meelna kama maqnaba. Adduunka meel walba waxaan aaminsanahay inay joogaan. Warway salaam, iminkana iska tegaynaa, aniga asxaabtooda israacaynaa. So marsha. Waxaa wadha waxaa soo socsoconay, soo warwareegnaba, alxamdulilah. Ugu dambeyn waxaan imanay, muxuu ahay, kafee baan imanay aniga asxaabteedu. Kafee baan isku soo qaadanay. Haddana meel kafee ayaan fadhinay, aad u qurux badan, jawi qurux badan leh oo runtii kaale araga. Muxuu ahay, aniga asxaabteeda waa fadhinay. Marka asxaabteeda rabaa maanta inaan su'aalo weydiiyo. So ninka idiin sheegaya saaxiibkan ahay waa ninkan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa inaan dad inaan bara ma rabo, isagoo iskiin baro, saasaa qurux badan. Maxaad leedahay asxaabteeda?
Horta waa ku dhawaa kanaalkaaga Cabaas. Ana magacayga waa Cabdishakuur, waxaan ku magaca dheeraa Samiirire. Kanaalkaagana waa ku dhawaa, mafahantay? Diyaara waa maanta waxa ay weydiin, su'aal walba ay weydiin doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaa sida ugu quruxda badan inaan kaaga jawaabi doono, mafahantay?
Tamam, hadalka badan hadda keen meesha maaha bahalkii boorkaase. Su'aal baa ku waaya saaxiibkayo. Hadda Turki way joognaa labadeenuba. Siib ahaan ba adigu waxaad joogtaa Turki ugu yaraan imise sano?
7 sano.
Okay, anigu 2 sano iyo dheeraa, 3 sanaad jooga aniguna. So ninkan laakiin 7 sano jooga. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma is leedahay, maxaad kula talin lahayd qof raba inuu waqti xaadirkan uu yimaado dalka Turkiga?
Wallaahi ani waqti adarkan qofkii raba inuu dalka Turkiga imaado waa kula tali lahaa, inkastoo xaaladihii hore ay wax iska bedeleen, jawigii hore uusan sii soo waqtiyada aan ka imaanayn oo kale uusan waddanka ahaynin, laakiinse waa kula tali lahaa, mafahanti, inuu qof maanta meesha imaado wax ka barto.
Okay, haddaba ka waran qofka isagu raba, muxuu haayay, inuu sameeyo bahalkii, inuu tahriibo, inta meesha yimaado oo kajaag sameeyo, maxaad kula talin lahayd qofkaas?
Wallaahi niyow, qof walbaba tii wixii meeshiisa ka qoran yihiin horta Ilaah baa og, ma fahanta? Laakiinse meeshan horta dad imaada way jiraan, ka baxa way jiraan.
Dad imaado oo ku nagaada way jiraan, wax ka bartaan, dad ganacsi ka samaysta, dad deganaa jiro, familiya deganaa jiro, dad way jiraan marka ka baxo. Qofkii raba inuu Yurub sii galo, noima waa ku leenahay, soo dhaqso, waa ku baanahay.
Abdulqaadir yeni geldim.
Yeni arkadaşımız geldi. Ninkan magacaaga sheeg ardada asxaabta.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabduqaadir Aadan Cali oo ku magac dheer Daadirey. Waxay idin yaqaanaan Dhakaarta Daadirey. Marka waa idin salaamay dhammaantiin.
Iisoo noqo, iisoo noqo, iisoo noqo, iisoo noqo.
Waad iga tagtay, iisoo noqo.
Waree, cashadii baan ku habsaanay. Cashadii maanta waxaa la cunayay kabaab, soo maha? Kabaabkii wuuna ka dhamaaday, haddana kabaab wuuna ka dhamaaday kabaabkii. Aan weyn muuqaalka halkan ku joojina. Maxaad leedahay asxaabteeda? Like,
Like, share and comment.
And subscribe. Maca salaama.